Fircoon oo inagu soo biiray ka warran, war degdeg ah. Fircoon oo kusoo biiray muslimiinta. Fircoon wuxuu yidhi kooxdan way naga xanaajisay, hala soo qabto. Ciidankiisuu soo baxay, way asagaa hogaaminaya, way soo eryadeen. Waxay soo socdaanba waxaa la isku soo baxay labadii ciidan isku soo, Nabi Muuse asxaabtiisii iyo Fircoon iyo ciidankiisii. Niman soo baxsaday oo cadow ay ka soo baxsadeen uu ku soo baxay oo ay u jeedaan oo soo eryanaya, xagga kalena uu webigii ka soo celiyey, oo webiga hadday ka gudbi lahayna webigii ayaa ku soo aaday, xagga bannaankana Fircoon iyo ciidankiisa kaga soo aaday. Dad xaaladdaas ku sugnaaday maxay ku hadlaayaan? Qaala asxaabu Muusa falamaa taraa aljamcaani, markay is arkeen labadii kooxood, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, alla waana la soo gaaray. Qaala kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Haba ka yaabeenuu yidhi, Ilaahay baa habkaan ku badbaadi lahay ina tusaaye, sabra oo jooga. Nabi Muuse waxaa loo waxday, waxaa la webigan idin soo celiyey, ushaada ku dhufo. Ushi ayuu ku dhuftay. Ushi markuu ku dhuftay biyihii ayaa kala dilaacay. Fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Biyihii ayaa waxay noqdeen sidii buur oo kale, dhinacana way istaageen oo kor ayay u dhismeen, kuwa kalena saas oo kale, dhexdana waxaa ka bannaanaaday waddo, dariiqan yabasan, waddo qalalan ayaa dhexdiina ka baxday. Nabi Muuse iyo intii la socotay waddadii ayay ku gudbeen, biyihiina way kala taagan yihiin oo laiskuma soo daynin. Markay dhinaca kale uga bixi rabaan, kii ugu dambeeyey oo Nabi Muuse asxaabtiisa uu bixi rabo, Fircoon iyo ciidankiisana intay webigii kusoo dhaadhaceen, kii ugu horreeyeyna uu ku dhow yahay kuwaas inuu gaaro, kii ugu dambeeyeyna webigii uu kusoo dhaadhacay, unbaa labadii biyo ee taataagnaa ayaa la isku fasaxay. Biyihii ayaa isku darsamay. Marka Fircoon guduhu ku jiraa, marka biyuhu ku dhex jiraa, biyihii ayaa hafiyey, biyihii ayaa qaaday. Xataa idaa adrakahu lgaraqu, maanshadii markuu haleelay oo biyihii ay qaadeen, qaala Fircoon wuxuu yihi aamantu, waxaan rumeeyey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Fircoon oo inagu soo biiray ka warran, war deg deg ah. Fircoon oo kusoo biiray muslimiinta.